Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanto fayla gulidayaal dhegmalayaal, ha ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Oo nimadan qodobada barnaamijkiisa ka dhegmaala doonta ma ka guli doonto may kumid noqon doonee walahayga Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya uusa markaasaytii hambalyo andariye maalimiinta Soomaaliyeed, maadaama gekiya keedanta maalintii maalimiinta Soomaaliyeed. Salamida gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya usuuna andari markaasaytii dhambaalka eedan usoo ka dhiirigeliyo maalimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale may kumid aha qodobadiisan barnaamijka guli doonta ama kula dareeri doonta Jubbaland ayaa dooratay guddoomiyaal baarlamaankii saddexaad ee Jubbaland, xilli markaasaytii dad kala dooraday iyo markaasi dadkii markaasaytii horeyn haye xilkan. Sidoo kale xildhibaano baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku tirsan oo markaas reer Jubbaland ayaana ku dahoway goobta guddoonka laka dooraday. Barnaamijka sinkahaye qodobada kale aan barnaamijka sinkahaye may ku mid ahaa Maxamed Yuusuf Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo is markaas kulan lagu waladay waa degmada Baydhabo kala waladay laamo ammaanka, uu soona kula dardaaramay inay ku shaqeeyaan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga guud ee degmada Baydhabo. Barnaamijka siyaasadda intaasi inku badan oo umuuro dalka siyaasadda la xiriira aysan ka dhigmaala doontaan ama kula dareeri doontaan ee Warteelka Arlaadi kolkoo kala dhawaada. Anisnaqdofayla hobana ka bilaw lahayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isa hambaliya ka eedan maalinta maalinka Soomaaliyeed uu soon daray, uu soona markaasaytii sheegay inay maalimiinta iyo askartabiyo iyin keliya dadka markaas aan ka mudan shaqada inka faylahaytanayo hay. Walahayga uusa hambaliya andaray maalimiinta iyo hadalshiisa tan hay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa macalimiinta Soomaaliyeed ee ku mashquulsan ababinta iyo waxbaridda ubadka Soomaaliyeed dalka daafihiisa iyo dacaladiisa kala duwan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo maalinta macalinka Soomaaliyeed, maalin weyn oo dhammaanteen haddaan nahay macalimiinta na wada farax gelinaysa waaye, meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasta oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Marka macalinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay marka ay noqoto barbaarinta iyo dhisidda qudrada bini aadamka, ama waxa afka qalaad lagu yiraha human capital. Soomaaliyana aada iyo aad ayay baahi badan ugu qabtaa human capital. Human capitalkana inuu qofku uu yaqaano mathematics iyo physics iyo biology bes ma ah. Human capitalku waa qofka sida maskaxdiisa ay u shape garaysan tahay, sida uu u fikerayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ka dhowrsanayo, waxa uu raadinayo waay, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, suluugiisa qofka waaye waxa oo macnaha badan sameynayo. Ma aha skillska ma aha, laakiin qofka shaksiyadiisa iyo siduu u fikirayo. Taasina waxay ku timaadaa waxbarashada, barbaarinta ubadka lasoo barbaariyo inta ay yaryihiin. Macalinkuna waa qofka mas-uuliyaddaas qaaday waay. Marka waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Shaqadaad haysaan shaqo aada iyo aada sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaabaa, macalinkaa la macno tiraa, macalinkaa la qiimo tiraa, macalinkaa la waxay ummaddaas waa dumaysaa. Waxaan u malaynayaa inaan waaye aragnimo badan u leenahay xilliyadii lasoo dhaafay taariikhdii macalimiinteenna iyo bahda waxbarashaduba inaan muhiimad gaara la sii jirin, dowladdu aanay sii jirin. Dowladdu markay muhiimadda sii weydana shacabka ku daysada ou sii waayo. Maanta waddadaas inaan kasoo noqonaan rabnaa. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed haya ugu macnaha badan macalinka waayo, askariga iyo macalinka waayo dadka ugu macnaha badan Soomaaliya ee maanta Soomaaliya shaqa u haya. Midna qodax maanta Soomaaliya ku taagan uu ka siibayaa waa askariga Soomaaliyeed ee u halgamaya inuu cadowga ka xoreeyo dalka. Midka kalena mustaqbalka fog iyo jiilasha soo socda iyo qarniyaasha soo socda Soomaaliya siday u ekaanayso iyo dadka Soomaaliya siday u ekaanayso ayuu qaabeeyaa oo hagaajiyaa macalinka. Sidaas daraaddeed ayaa muhiimadaheeda koowaad iyo ugu horeeyo ee muhiimadda leh, hortebinta leh, ayaa dowladda muxuu ahay maanta jirtaa ay ku dartay muxuu ahaay ajandaheeda. Waa sababtaa sababta keentay in la yiraahdo dalka.
Termkan inta ay dowladdan ay joogto in 10,000 oo macalin la howlgeliyo. 10,000 oo macalin weli waa nagu yartahay, aad iyo aad ayay noogu yartahay, laakiin waa bilow fiican, waa bilow fiican. Public schoolska ama tacliinta publica ah waxaan soo bilownay waqti hore. Muhiimadda ay leedahay ayaan fahmaynay, aan garanaynay, waa soo furnay, dibaan u bilownay. Muddo koobanay ahayday iyo in koobanaa lagu bilaabay. Maanta Soomaaliya Soomaaliyada hore ma waana ka xoog badan tahay, waana ka muhiimadsan tahay. Dhaqaaladeedu haba yaraadee, sidii horena way ka dhaqaalo badan tahay. Sababtaasaan u dooranay in aan keeno 10,000 oo macalin, oo 6,000 oo macalin oo kamida already ay shaqo gashay oo iskuulaadkii publica ay tageen. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee saartay muhiimadda. Maanta wiil Soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya ama gabar Soomaaliyeed ayaa iskuul aadaya, labadoodaba, oo aanan bisha aakhirkeeda aanan tuition laga rabin. Waxaa jaamacad aadaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo aan laga rabin semesterka aakhirkiisa aan tuition laga rabin. Waa howl bilow ah, weli waa nagu yar tahay. Jaamacadeenu ma qaado dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha rabtoo dhan. Iskuuladeenu ma qaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-da iskuulka gaartay. Laakiin waxaan sidoo kale si lamid aan hambalyeynaya ayagana waxbarashada gaarka ah oo iyada lafsadeeda shaqo weyn, aada u weyn qabatay, dad badana soo saartay intii ay maqneedeen waxbarashada guud ee publica ahna booska buuxiya. Ayaga lafsadooda waa hambalyeynaya.
Salamada gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, usuuna dhambaalkeedan tahniyad iyo salaan uusan diray macalimiinta Soomaaliyeed, usoona markaas tilmaamay inay dhiirigelin mudanyiin maalin meel kasta usurooga. Gudoomiyaha usuuna hambalihiisa tan ayay ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mayba hambalyo andareey guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, anoo ka hadlaw magaagay, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magaca shacabweynaha Soomaaliyeed. Hambalyo guud mayba andareey macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed. Doorka runtii macallimiinta Soomaaliyeed leeyiin intii maaragtay ubadka Soomaaliyeed helaan walbarasho, iyadoo laka jara aan oga duruufo adag ka shaqeeyaan macallimiinta. Walbarashadan yeeta wal liinqobada ummadda waxyaalaha aan ka muhiimsan, sababtoo ah qofka bani aadamka ah markii USA dhalado banaanka kooy korsiimadiis kasakow walaan ka muhiimsan mayba waa ani qofkii walbarada, yacni tacliin usahela tan ka muhiimsamo. Macalinka mayba leeray ini is rasuul nagdo ka sagadaya leer rasuul salawaatullahi wasalaamu alayhi, saasa la ka safeeyey, sababtoo ah mayba waaha walbarashada sababta ayaa liin ari. Marka macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay roogaan waana siin hambaliyeeya, waana runtii siinka bogaadiye, yacni dadaalada adag isan ummadda Soomaaliyeed an ka jirtaan, doorkaas shariifka ah oo laantiis liin hela korn ani qofkii walbarado, yacni qof mutacalim ee la hela laantiyo macallimiinta. Marka maadaama geekii aata maalintii macallimiinta sms, maalintii walbarashadii aata macallimiinta Soomaaliyeed, waliba ognaa duruufo adag hataa markii burburka dhigin, yacni walbarashada roogsati, waliba ka dhiirideena iyo intii abaabuliba inay walbarashada ubadka Soomaaliyeed walbarashada iyo online ka dadaaleen duruuf kasto jartay arday marna iyo ku tabna doorsho, taasiin ka hambalyeeyaan. Inkastoo hata sidii hore la dhaama, weli ognaa macallimiinta ani iyo duruuftii oon dhammaystirnayn yaa ogna, yacni iyo hataa ardayda naftiyo ini duruuf adag yoon walka barado hayan yaa ogna. Arrinta kale oo aan xusufada mayg waa kumadaha runtii dowladda Soomaaliyeed dadaali ini ardayda iyo macallimiinta si gaar ah liin tixgeliye. Doorka baarlamaanka tusaale markaan haqaado, miisaaniyad intii yaroo la helay, waliba priority koowaad bas mudnaanshaha koowaad la siiyey waxbarashada, ya kow doorka koowaad la siiyey. Ogdiin yani iyadoo duruuf dhaqaal isku jirta, wali miisaaniyad la kordhi kori kow macallimiinta, lama maylaka daray ciidamada lamadayo, cid kale oo miisaaniyad ha korortay hal shilin liin kordhiyi ma jirta. Marka taasna mayba sababta etama eta muhiimadii oo dalka in leeyin ubadka Soomaaliyeed in leeyin ogaantay iyo liin weeli. Marka may balaanaa saas daraadiye ka mahadsantiin, ka mahadsantiin. Wallaha ka koobo korma ee wal afka lagu sheegay shileediye isbeddel Bilaawday waliba fadaanaya ana siinka dhiirigeliyey inaysan ku cajiisna taariikh wanaagsan. Qofka macalimiinta macalinka mayba nasiiban helay ini bulshada nusje USA saaxiib la nagada amba waalid nagada iyo nasiiban helay qofka macalinka eh. Lankasta may macalinka ahay hebel, aan macalinka ahay, yani maamulaha iskuulka ahay hebel, iyada sharafan qofka inta saad leer iyada aan faylata. Marka siinka hambaliye guud ahaan yani macalimiinta Soomaaliyeed walibaasan lahaa doorka shariifka aysan waadaan ku cajiisteen dhammaystira hal adkaysadoy. Dowladda Soomaaliyeed waliba ka booriyaane saddex taba liin bilaawi wal kasta maaragtay ini laku hormariyo muhiimadda koowaad la siiyey macalimiinta Soomaaliyeed iyo ardayga. Aad iyo aad aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybadhaha barnaamijka isla marahayna Jubbaland ee dooratay guddoomiyaal baarlamaankii saddexaad ee Jubbaland, xilli markaas xildhibaano ku dareeray baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo meelo ka sugnaayeen, waana hadallo ku jeediyeen. Guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Jubbaland ama guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ma yeelin doorday Cabdi Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha rasmiga ee baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ma yeelin doorday Hiiraad Ismaaciil Maxamed oo uuse gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rasmiga ee Jubbaland. Islamida guddoomiyaha ku-xigeenka lamaad ee Jubbaland baarlamaan shamilin doorday Cabdi Baali Xuseen oo uuse markii saddexaad uuse xilka jagada tanyaxa ka nagado. Jubbaland yaa markii dambe ayaa magay dambe yahay to doorasho dhaqdhaqaaq doorasho xoogan uu soo jaray ila baarlamaanka la xuli geekana gudoonkii baarlamaanka la wada doorday kaliya 25 bilyan la rajeyahaya inay ulhayga rasmiga ee Jubbaland markaasay timid xuleed rasmi uu sahel haddii Axmed Madoobe nagada iyo haddii ulhay kala nagadaba ulhay rasmi markaas 25 Jubbaland iyo weelata. Xildhibaano ku mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo beledka Kismaayo endeerisidii oo korjoogteen ku sameeyay lahaan doorashada iyo markaasayta ku dahowi iyo oona sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku baxayeen dhexdhexaadnimo keliyana Jubbaland iyo taa qayb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka taataabto arrimaha doorashooyinka ee hadda socda. Haddii doorashadani ay kadib marto, shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo golaha wakiiladuba si fiican ha u dhegaystaan. Haddii ay bisha Nofembar ka daba mari lahayd, waxaa dhici lahaa firaaq siyaasi ah ama firaaq maamul ayaa dhici lahaa. Sidaasi darteed, markii lagu heshiiyey bisha Nofembar 2024 in doorasho ay ka dhacdo dowlad goboleedyada, 17 bilood baa ka soo wareegtay, mana dhicin. Haddii hadda ay kadib dhici lahaydna ma dhacdeen. Sidaasi darteed, dad isla jooga oo aan maamul iyo nidaam lahayn baynu ahaan lahayn. Waa laga badbaaday oo maanta mar haddii sideedaba dowladii hadday baarlamentarian tahay, haddii baarlamaanka la dhiso oo guddoonkii ay doortaan, dowladdu waa dhisan tahay, waa dhammaystiri. Waxaa hadhay madaxweynihii iyo xukuumaddii. Xukuumadda hadda joogtaana waa caretaker oo waa sii wadi kartaa shaqadii. Marka dhibaata ma jirto, waynu badbaadnay reer Jubbaland haddaynu nahay. Intaa marka laga tago, arrinta siyaasadaha dalka ka jira, gaar ahaan faragelinta faraha badan ee Jubbaland ku socota, gaar ahaan dhaqaalaha imanaya ee loogu talagalay in lagu kala furfuro, waxba maanta halkani waa madal, wax la qarinayaa ma jiraan, xaqiiqdaa laga hadlayaa. Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda federaalka ka yimid, ee Kismaayo yimid, ee loogu talagalay in lagu kala furfuro shacabka, ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, lacagtaasi waa lacagtii aad xaqa u lahaydeen. Ciidamada la leeyahay soo doonta, waxaan ugu baaqi lahaa taga oo lacagta qaata, kabacdina xeryihiinni ku laabta. Qof kasta oo qaadan kara siduu ku qaadan kara ha ku qaato, laakiin mabda'u waa Jubbaland, qof walibana halkiisa ha ku laabto marka uu qaato, waa waxaad xaq u lahaydeen. Intaa marka laga tago, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in dastuurka iyo nidaamka dalka u jira aan wada ilaalino. Laga bilaabo maanta oo golihii baarlamaanka Jubbaland uu dhammaystirmayna, wax khilaafoo dambe uu halkaa ku dhammaado, beyj cusub la furo. Jubbalandna waxay diyaar u tahay inay dowladda federaalka ah kala shaqayso Soomaalinimo iyo horumar iyo dariiqii la aadi lahaa, laakiin sida ay rabaan keliya in loo shaqeeyo ma suurogeli karto. Waa odayaal, waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibbadayo. Lama gaadhin in faraha la isku taagtaago, laakiin haddii la isgaarsiiyo fara isku taagtaag waa la isgaarsiinaya.
Maxamed Yuusuf Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isu kulan la qaaday laamo ammaanka degmada Baydhabo, usoona kala dardaarmay inuu ku shaqeyn amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga magaalada Baydhabo. Xilla Koonfur Galbeed iyo laku dareemahaya xaalada amni oo degan kureed markii wasaaradda umuuro amniga ee dowladda Koonfur Galbeed iyo gali dagaal la xiriiray qaadowka isbaarooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo markaasiti hadda Baydhabo wasiirka wasaaradda umuuro amniga ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda uusa laamo amniga Baydhabo kala dardaarmay inuu ku shaqeeya amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka uu isla dohowaayay laamo amnigana hadalshiisa tan ahay.
Tahay waxaa isugu nimid qaybta guud ee gobolka Baay. Runtii shir khamiisle ahaa oo booliiska gobolka Baay iyo maamulka degmada Baydhabo iyo booliiska degmada Baydhabo ay isugu yimaadaan maalin kastoo khamiisa ayaan maanta ka soo qayb galnay. Shirkaasu si qurux badan oo wanaagsan oo aad u qiimo badan oo noogu dhacay, warbixinno qurux badana lagu kala qaatay. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Baydhabo oo runtii si aad u qurux badan uga shaqeeyey amniga Baydhabo, khaasatan booliiska degmada Baydhabo iyo booliiska qaybta guud ee gobolka Baay. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsane aad ka haysiin gobolka Baay guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo oo hadda maanta aan ku suganno shirkan noogu qabsoomay. Laamaha amnigu waxay soo gudbiyeen, khaasatan booliiska waxay soo gudbiyeen runtii shaqooyin aad u qurux badanoo bilihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ay ka qabteen guud ahaan gobolka Baay iyo degmada Baydhaboba. Sidoo kale waxay soo gudbiyeen xogo iyo informationo runtii aad u qurux badanoo ayagana ay ku howlgalayaan hayaanna. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Annagana insha Allah waa kor joogtayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo shaqooyinka quruxda badan ee amniga ka socda guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo hadda aan ku sugannahay. Aad aad u mahadsantihiin.
Guud ahaan barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi isin kula dareertan TV-ga idaacadda Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye. Barnaamijkan Osmaan Cabdullahi Oskaas insaan waan siin dareersiyahay Fardusana in farsameeyasi. Barnaamijkan barnaamij duma kulmaan noos ku duumaysi mutabaane nabadgelyo.